Walaalle, warkaasi war jira weeye. Dad baabuur saaraa oo u soo socday Dhabad iyo Caabudaa meelahaas u soo socday baa ummadii saarayd miina la qarxatay, halkaana dad badan baa ku baaba'ay.
Imise qof ayaa ku dhimatay gaarigaasi?
Adugu waaba la kala aqoon la'yahay, adigu dhowr qof baa, dad badan baa saaraa. Ilaa saacaddan waa la kala aqoon la'yahay dadkii dhiiggii iyo madaxii iyo lugihii iyo adduunkiibaa meesha yaalyaalla. Marka dad badan baa meeshaas ku dhintay, tirakoobkooda kolley ma yara, laakiin waa soo xaqiijin doonaa. Hadda weli dadkii koraa la weydiinaya war gaarigii saaka intee la socotay, intee soo raacday, waxaasaa lagu haya.
Gaariga markiisii hore ma Dhabbad ayuu ka baxay mise waa u soo socday?
Walaalle, waxaa weeye Dhabad. Hadda meesha gaarigu ay miinada kula qarxatay waa Qorof, waa dowlad deegaanka ee Soomaaliya ee kililka Itoobiya. Marka waxa weeye Dhabad iyo meeshuna waa isku dhow yihiin. Meeshaana hadda meel miina ka badatay, ama haddii xagga Dhabade lasoo aado ama Itoobiya haddii lasii aado, waa meel haddee intaasoo dowladood iskaga soo horjeeday weligeed iyo amrigeedba, dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, qolo walbaaba meesha ay joogtay xaduudda ay kor fadhiyeen bay waxay ku sameeyeen, ay miina ka buuxiyeen. Maalin walba taas iyo mid ka xun baa dhacda, xoolahay la qarxataa, dadkay la qarxataa. Hadda gaarigaas waa soo socday, magaalada dhexdeedu marahayey, magaalada dhexdeedu intaa baabuuru maraysay buu ma taqaannaa ay kula qarxatay. Marka halkaas dhibaatadaasaa ka jirta, waa dhibaato badan oo haddii Africa oo dhan haddii la keenay inta miinada bixisa meel maaragtay laga dhamaystiri karo maaha. Waayo meeshii haddeer aad soo baadhay geeskeeda u dhow baad arkaysaa iyadoo baabuur ama la qarxatay ama xoolo la qarxatay.
Goobta ay wax ka dhaceen ama qaraxa gaariga uu ka haleelay ma Dhabbad ayay hoos tagtaa oo waa xadka Soomaaliya mise waa xadka Itoobiya?
Walaalle, waxaa weeye xadka Itoobiya weeye meesha miinada ku qarxatay. Dadkaasuna waxay u soo socdeen Dhabad bay u soo socdeen. Waa meel xaduudda ah labadaas dowladood oo ta Soomaaliya oo Galmudug iyo middaa kililka oo Itoobiya, labadooduba hadda waa meesha xaduudda ah ay degan yihiin weeye. Waa xaduudda Qorof haddaad maqasho iyo Dhabad waa xaduudda yar bay isku jiraan. Marka waa meel kale haddii Dhabad la soo aadana waa saas oo kale, haddii la aado meesha la yidhaahdo xaduudda Itoobiya oo Qorof iyo la aadana waa saas oo kale. Marka waa meel hadda miina ka badatay oo hadda waxaa weeye kuwaan qolaa hadda joogtay meeshaan Dhabadeed iyo aaggan miinada way bixinayeen. Meeshaan hadda meelay weli gaareen maahan, laakiin carro badan bayna ka bixiyeen. Carro badanna iyadoo la bixinayay geeskeeda ama loo kula qarxanaysaa ama geel soo cabay la qarxanaysaa ama baabuur kula qarxanaysaa ama dad kula qarxanaysaa. Waa meel ma taqaannaa is haysataan labada meelood way is haystaan baa ku waxaa is haysta miinada.
Goobta had
Waa meeshii weligood iyo cimrigood bay soo horfadhiyeen labadii dowladood, Itoobiya iyo Soomaaliya.
goob
Marka geed walba iyo gees walba qolada inta ka xigta bay miinaysa. Marka dhibaatadaasaa taagan.
Guddoomiye, goobta haddii aad mar tagtay, gaariga nuuca uu yahay mana la wadaagi kartaa?
Gaariga waxaa la yidhaahdaa magaciisa baabuurtan yararka ahoo Probox baan idhahnaa anagu, halkaan baa ay dhooran yihiin.
Wararka qaar waxay sheegayaan inay isku qoys ahaayeen dadka gaariga qaraxa haleelay, taas maxaa ka jira?
Waa sidaa, reer Dhabadeed bay ahaayeen kulligood oo dhan iyo reer Qorof. Meesha qaar dad ka dhaceen, dadkii oo dhan baa gaaray oo dadkii oo dhan baa joogo, dad magaalo dhan oo dadkii degan yahay bay baasho ay ku qaraactay. Marka waa la joogaa, laakiin iyo waxaas weli waa noo dhiman yihiin, waa la sugaya haddii Alla idmo. Meeshaas saasaa ka dhacday. Hadda maanta keliya maahan, war maanta keliya maahane, maalin walbaba waa dhacdaa, maalin walbaba waa dhacdaa. Baabuurta la qarxataa, xoolaha la qarxataa, xataa kuwa dad meel ku shubanaya oo meel degay baa markii ay kariyaan shaaha iyo karsanayaan iyo cunada, reero dhan oo soo dhegay oo dad inta kulaalhaya oo subaxii quraacda loo dubaayay, reerada habar iyo oday